Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanaya arday soo dhammaysatay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee weliba arday soo dhammaysatay akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga. Dhammaan ardaydan oo hab online kaga baranayay barashada Qur-aanka iyo weliba akhrinta higaada luqadda Carabiga, dugsiga habka online-ka barashada Qur-aanka Kariimka ku bixiya ee Horyaal Qur-aan Online ayaa munaasabad sana dugsiyeedkan ugu qabtay magaalada Hargeysa. Dhammaan ardaydan oo kala joogta daafaha dunida ayaa hab online lagu gaadhsiiyey shahaadooyinkooda, ardayda dhammaysatay Qur-aankii weliba ardayda soo dhammaysatay akhrinta higaada luqadda Carabiga. Maamule Sheekh Ibraahim Cusmaan Cumar oo ah maamulaha dugsiga Horyaal Qur-aan Online ayaa munaasabadani soo casuumay salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoonyaano, waalidiin iyo weliba marti aad u qiimo badan. Waxaana ugu horreyn baa munaasabadani ku furfuray islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey dugsiga habka online-ka barashada Qur-aanka ku bixiyey Horyaal oo soo saaray dufcaddii shanaad ee dhammaysata barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. 25 arday oo soo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee weliba 35 arday oo iyaguna soo dhammaystay qaybaha akhriska iyo qoraalka higaada luqadda Carabiga. Waxa uu maamulku faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey dugsigan iyo weliba habsami socodka iyo dufcaadka kala duwan uu soo saaray, waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddaan warbixin yar dugsiga ka bixiyo, sanadku markuu ahaa 2019 bishii sagaalaad 10-keedii waxaanu hirgelinay dugsigan halkan magaciisu idinka muuqdo ee uu yahay Horyaal Islamic Online. Dugsigan wuxuu ka asaasan yahay ama goobta uu ka jiraa waa Hargeysa, waxaana loo aasaasay kor u qaadista kitaabka Ilaahay iyo sunaha Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Kolley dugsigu maraaxil badan buu soo maray oo maalintii aanu asaasayna qof iyo combyuter buu ahaa, laakiin maanta alxamdulilah dugsigu wuxuu marayaa meel Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa ka howlgala 13 qof oo shaqaale ah oo isugu jira maamul iyo macalimiin iyo markaa iyo xafiisyo kala duwan. Markaa dugsigan markii aanu bilaabeynay waxaanu ku bilownay oo saddex qof. Maanta alxamdulilah waxaa dhigta tiro kor u dhaaftay 200 iyo something arday oo dhammaantood dunida oo dhan kala jooga. Ardaydani waxay iskugu jiraan kuwa da-yara oo caruura iyo dad waaweyn, labadaba way iskugu jiraan, waxaana kala joogaan dhammaan dunida oo dhan bay kala joogaan. Muddadii uu dugsigani shaqaynayay arday badan baa kolley ka qalin jabiyey, oo sanadkii hore arday baan u xidhnay san maanta aan ugu xidhayn oo kale. Tirada guud marka caawa laga reebay hore u qalin jabiyey boqol iyo dhowr iyo labaatan arday bay ahaayeen oo isugu jira higaad iyo qur'aan. Maanta alxamdulilah iyaga waxaa qalin jabinaya dhowr iyo 60 arday oo sidiisii lamida isugu jira higaad iyo qur'aan, walow higaadaba ha u badnaadaane. Waxaan leeyahay ardayda hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay subxana wa tacala cilmigaad qaadateen Allah idinku barakeeyo.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay uu ka mid ahaa Suldaan Cusmaan Cabdalle Baane, agaasime Xamse Suldaan Aadan Faarax iyo Xaaji Maxamuud Cabdi Khaliif iyo weliba guddoomiyaha guddida wanaag fariista Sheekh Muuse iyo marti aan la soo koobi karin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah maqal fogaanta ardaydani ay kaga xifdiyeen dugsiga habka online-ka barashada Qur-aanka Kariimka ku bixiya Horyaal. Waxay mas-uuliyiintani ammaan iyo duca u soo jeediyeen macallimiinta da'da yar ee wakhtigooda u horay koryeelka hadalka leh, kuwaasoo u gargaaraya ubadka qurbaha ku nool ee qaaradaha ku nool, islamarkaana hab online ku gaadhsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa Nebigu sala Allahu aleyh wasalam inoo tilmaamay oo uu yidhi, isagoo oo runtii inoo sheegaya fadliga uu leeyahay Qur'aanku: yuqaalu liqaari'i alqur'aan yowma alqiyaama, oo kamaa qaala sala Allahu aleyh wasalam, qofka Qur-aanka qaariga ah ee Qur-aanka akhriyaya ee qaariga ahaa ee ku camalfalayey waxaa lagu odhanaya maalinta qiyaama: iqra', Qur-aanka akhri, wartaqi, kor salaamada iyo derajada jannada. Waxaa leeyahy Nebigu sal ly slam, lagu odhanayaa: fa ina mansilataka, mansiladaada iyo derajadaada, cinda aakhiri aayatin taqra'uha, halka aayadda ugu dambaysa ay kaaga dhammaato ayay kugu taagan tahay. Waxaynu u baahan nahay runtii inaynu Qur-aanka aynu baranno, gaar ahaan imaka technolojiyadan aynu ka faa'iidaysano, online-kan runtii Ilaahay subxana wa tacala ina siiyey waa nicmooyin Alla subxaana wa tacaala ina siiyey.
Adoo shaqaysanayaad baranaysaa, adoo gurigaaga joogaad baranaysaa, camalkii iyo cilmigii baad kulminaysaa. Juhdi badan oo kaa bixi lahaaba kuu soo gaabinaya, lacag badan oo kaa bixi lahayd iyo muwaasalaad iyo iska hawlo badan kaaga bixi lahaa ayaa meesha ka baxaya. Waqti badan oo kaa dayacmi lahaa baad kaga faa'iidaysanaysaa. Insha waxaynu u baahannahay qur-aankana inaynu baranno, ka faa'iidaysano, isla markaana ku camal falno. Qur-aanku waa camal weeye, haddaad ku camal fali weydo xujo kugu noqonaya maalinta qiyaamaha. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu xaqayna waafajiyo, dariiqa khayrkan Ilaahay subxaana wa tacaala inagu dulo, inagu sugo. Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo barashada qur-aankiisa iyo inuu ka camal falno. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
In dadka iskuulkan ku jira ay kala joogaan qaaradaha adduunka oo dhan waa nicmooyinka Ilaahayna siiyey bay ka mid tahay. Haddii laga faa'iidaysto wax badan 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 inoo taray. Yani waxa weeyaan internetkan iyo maaragtay waxaan la gaadhay, haddii sida fiican looga faa'iidaysto oo taa maanta aynu u taagannahay oo kale ah, waa waxtar dadka dhiganaya ayay wax u tahay runtii. Kow, waa dad dibadaha jooga, waa dad maxaanku idhaahdaaye inay tagaan iskuul ay tagaan oo gaariyaadhi ay raacaan oo maxaanku idhahayey dee ka raystay gurigoodii wax loogu dhigayo. Inkastoo ay xaggaas inaga wada duwan yihiin, laga dadka dibadaha jooga shaqada in badan guryaha lagu qabto, iskuullada guryaha lagu dhigto, ama wixii khadamaadahee shaqooyina dadka u baahnaa oo dhan runtii lagu qabto guryaha, oo qofku dee internetkiisi isagoo fadhiya. Waa nicmooyinka Ilahay bay ka mid tahay. Aynu guddigana Ilahay ugu mahadnaqno. Dadka ardayda ah ee wax baranaya iskuulkan wax ka barta waxaan ku dardaarmaya dee nicmadaa helaysi aynu ka wada faa'iidaysano oo hawshii dheerayd ee aa qaban lahaydeen ee ayaa ka nasateene. Haddii Ilaahay aqaladiinnii idinku keenay inaad wax ku barataan, waa fursadaha lagu dheganaado, wakhtigaasna ha laga faa'iideeyo oo maxaanku idhaahdaaye qof waliba inuu sii laban laabo oo halkaa ka sii kordhiyo oo maxaanku idhahday qur-aanka bar dhammaystiro, tafsiirka dhigto, axaadiista dhigto, caqiidada dhigto. Dadku waxa laga dad wadamada in badan oo ka mid waxa laga yaabaa inay kuba yar yihiin, dee aanay wadamada islaama u badnayn. Marka waa fursad in dee wakhtigaagii halkaa aad gelisay waxaa leeyahay ka faa'iidaysta, ku soo dadaala, maaragtay halkaa kusii xoojiya.
Runtii macallimiintana waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo, hawl fiican baad haysaan oo aada ummadda u haysaan. Talumaan soo jeedin lahaa ah iskuulka inaad ku dartaan dadka waaweyn na inaad u samaysaan barnaamijkan, oo tusaalooyin badan, hooyooyin badan baa jira guryaheena jooga, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, aan tahlayn inay tagaan meel waxbarasho u tagaan. Aabbayaal badan baa jira oo qurbaha jooga oo runtii iska fadhiya. Marka iyagana inaynu ku darno talada oo aynu samayno aqoonta dadka waaweyn, oo runtii way ka yara dhib badan tahay un, waayo ilmaha yar wuu fahmayaa waxaad farto, qofkuna celcelin buu u baahan yahay in lagu celceliyo. Marka runtii waxaan leeyahay halkaas suuq badan baa ka bannaan, iyagana aynu ku darnay intaa. Aadna waan u faraxsannahay, Ilaahay idin barakeeyo, Allah yubaarik fiikum. Hawl fiican baa haysaan. Sheekh Ibraahimna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo tiimkiisa, macallimiinta qiimaha badan leh. Sidaa suldaanku sheeguu dardaaranka jeediyey in wakhtiga la ilaaliyo, taasunbaa muhiima, shaqadana wanaagsan. Dadkuna waxa keliya kugu jeclaanaya waxa weeyaan inaad ballanta ilaalisid. Ballantu shaqada ayay ka mid tahay. Punctuality is the soul of business. Micnihi inaad shaqada joogtayso waxa weeyaan wakhtigaad ballanta aad samaysay aad samayso, taasaa muhiima. Wakhtiga aanad ballanta samaynayn waa inaad cudurdaar ka horreysiisid oo aad dee Ilaahay baa qadarka hayaa, hadday wax jiraan ama hawl kugu timaado waa inuu cudurdaar jiro. Macallinka waxaa lagu qiimeeyaa inuu ardayga ka soo horeeyo, waayo waa role model ama waa isagaa lagu dayanaya, runtii waa qudwo.
Macadka Horyaal iyo aad baan u hambalyaya macallimiintiisa. Horta macallimiinta waxaan ku hambalyaya marka hore, waxaa idinka sharaf idiin ah oo wanaag idiin ah ammaantii Nebigu idin siiyey iyo wanaaggii Nebiga alay slat slam idiin sheegay: "Khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamahu." Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta iyo qofka bara. Ma gaari wax ka badan ama intaa la idin odhan karaa ma jiro. Wixii la qaban lahaa, wixii ugu khayr badnaa wax la qabta ayaa gacanta ku haysaan. Intaas horta idinka ammaan idinku filan iyo mahadnaq. Waana inaa camal aakhiro iyo adduunyaba niyeysataan. Maxadkan Horyaal iyo maxadada kale lamidka ah online-ka ah Waxay kaga duwan yihiin macaahidda ama meelaha Qur-aanka lagu dhigtay dalka gudihiisa ah. Iyagu waxaan odhan karaa waa gurmad diimeed. Dadka ay wax u dhigaan ee jooga Maraykan iyo Yurub iyo meelo badan oo kaloon Islaamka ku yaryahay, dadkaa la gaadhsiinayo Qur-aankii Ilaahay ee halkaa iyagoo jooga lagu baraya, waxaan qabaa macaahidda caynkan inay aada uga qiimo badan yihiin qofka gurigiisii jooga maanta ee masaajidkii wax ku baraya ee madrasadiisa dhinactee dadku la jooga wada Islaam yihiin, inuu ka qiimo badan yahay baan qabaa qofka dadku la jooga gaala yihiin ee isagoo yar meeshaa ku dhashay ee siduu fursad islaamiya u helaa ama Qur-aan ama xadiis loo gaadhsiiyaa adag tahay. Macallimiinta iyo dugsiyada noocan oo kale Horyaal ugu horreeyo waxaan qabaa inay aada iyo aada ugu ammaanan yihiin, xagga Ilaahayna ajirna xasaanaduna ka heli doonaan, sababtahay meel looga baahan yahay aada loogu baahi badan yahay, iyadoo meel kasta Qur-aanka looga baahan yahay, haddana meel looga sii baahi badan yahay ay gaadhsiiyaan. Idinkana miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waxaan leeyahay dadka dabadaha jooga ee qurbaha jooga ee halkoodii loogu keenay fursadda Ilaahayna siiyey ee internetka iyo adduunka hadda globalizationka noqda ee guri ku wada jira, fursadda maanta idinkuna heshaan, waxaan leeyahay laga faa'iidaysto diintaa laidin soo gaadhsiiye, Qur-aanka hala weeleeyo. Qof waliba siduu Qur-aanka u dhammayn lahaa ee culumta kale diinta u sii raaci lahaa, cid meesha uu joogo dad kale islaamkaan ahayna walaalihiina usoo hadayn lahaa, ugu dadaali lahaa inuu soo hanuuniyo, ha ku dadaalo. Waxaan mar labaad mahadnaqayaa maamulka iskuulka iyo macallimiintiisa ugu horreeyay Sheekh Ibraahim Cismaan. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Macadkii waxaan u rajeynaya Ilahay inuu ka yeelo macadkii aflaxa ee intaa uu maanta soo saaray iyo in ka badan soo saara ee lagu soo hirto. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan runtii hoosta ka xariiqayaa waalidiinta caruurta gacanta ku haysa, haddaana iyaga laftigoodu aana wax baranin, ilmahooda mustawihiisa ma garan karaan, meeshuu marayana ma fahmi karaan, waxa ka khaldan iyo waxa ka saxanna ma qiimeyn karaan. Marka waalidka waxaan leenahay, waalid, adigoo aada iyo aadaan kugu mahad celinayno waxbarashada diiniga ah, Qur'aanka iyo tafsiirka iyo axaadiista iyo mukhtasaraadka intaba waa in lagu dadaalayo, waqti la siiyaa, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo fududeeyey oo aaladda online-ka ah meel walba lagaga faa'iidaysanayo, oo aynu arkayno qofkii maanta joogay halkan iyo qofkii ka maqnaa inay kii dadaala un waxa weeyaan guusha gaadhayo, laakiin maanta ninna aanay ka xidhnayn oo Ilaahay saa inoogu nimceeyey. Waxaanu leenahay laga faa'iidaysto, ubadkaa looga faa'iideeyo, waalidiintuna sidoo kale ha faa'iidaystaan siday u qiimeeyaan ama mustawihiisa ay u gartaan ilmahoodu halkuu marayo ee waxa weeyaan macallinkuu soo gaadhsiiyey iyo waxa weeyaan waxa u harsan iyo wuxuu soo maray si ay u kala gartaan. Runtii inta haddaan kasoo gudbo, waxaan u mahad celinaynaa iskuulkan ama goobtan waxbarasho aad iyo aad u qiimo badan, dhalinyaradan dadaashay ee online-ka waxaasoo ardaya waxa weeyaan ugu faa'iideeyey. Waxaanu leenahay inta hore iskuulkan ugu jirtayna ha adkaysato, inta ka maqanna ha kusoo biirto, waayo wuu yaryahay maanta juhdigan dhallinyaradana bixisay, cid bixisa way yar tahay, dadaal baa lagu kala tegey. Marka dee ninkii dadaalayunba wax laga faa'iidaya, ninkaan dadaalayn waxba laga faa'idi maayo. Marka waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo waxbarasho qiimo la danaynaysa iyo horumar inay kusoo biiraan Horyaal oo ay ka faa'iidaystaan macalimiinta iyo maamulka iyo cid kasta oo tacabkaa gelisayna. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran khayra aljasaa wabaaraka Allahu fiikum. Ilaahay idinka abaaliyo, tacab weyn baad bulshadii geliseen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu idinkana Ilaahay idin abaalgudi doono. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala aynu wada dadaala dhammaanteen. Waxbarashaduna waa waxa khayrkaa ku dhaafisa ama kaa reebta.
Gunaanadkan munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa dhammaan ardaydani hab online lagu gaadhsiiyey dhammaan shahaadooyinka kala duwan ee ay mutaysteen, sida ardayda 25-ka arday ee soo xifdiyey 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka iyo weliba 35-ka arday ee iyaguna soo bartay qoraalka iyo akhrinta higaada luqadda Carabiga, loona bilaabayo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Dugsigan Horyaal ayaa ka mida dugsiyada faca ballaadhan ee habka maqal fogaanta ku bixiya Qur-aanka Kariimka, ubadka qurbaha ku noolna gaadhsiiya barashada shareecada iyo weliba Qur-aanka Kariimka.
Ardaydan ayaa noqonaysa dufcaddii shanaad ee tan iyo markii la aasaasay dugsigan hab online uga barta Qur-aanka Kariimka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.